Dhallinyaradii soo qabanqaabisay meeshan, muxuu ahay, arrintan ayada ah way mahadsan yihiin 100%. Annaga waajibka keliyeena saaran waxaa weeye in aan, muxuu ahay, ina taageerno oon encourage garayno arrintan aad bilowdeen. Sida chairmanka, muxuu ahay, Brigadier Cabdullaahi uu u sheegay, arrin waxay ahayd, muxuu ahay, aad iyo aad aan oga gaabina haddaan nahay reer Tuurcadde, dadka degan Nairobi. Waxay, muxuu ahay, dhallinyaradan soo qalqaaliyeen oy maaragtay dhaqangeliyeen maanta arrin, muxuu ahaye, in ka horreysa oo fara badan, muxuu ahaye, aynan ku dhicin oo aynan samaynin. Waxyaalaha, muxuu ahaye, Nairobi ka dhaco ee dhibaatooyinka aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Caasimad waaye, sida hor loo sheegay, dhibaatooyinkeeda way fara badan tahay. Waxyar marka warkaan waxyar ka taabto arrin ayaan dhexdaasa oo bil laga joogo nagu dhacday baan waxyar ka taabanay. Nin reer Tuurcadda ah oo Mombaasa ka imaaday oo isbitaal u imaaday yaa magaalada Nairobi wuxuu, muxuu ahaaye, u tegey niman cawliyahan ah. Xanuun iyo dhib uu meeshan la imaaday buu u sheegtay. Nimanka cawliyahanka ah waxaa la yidhi, reer Tuurcadde ninkaas Khaliif Kaysane la yidhaah yaa meesha joogaya, kac u tag. Nin cawliya, nin reer Tuurcadde ah yaa magaaladan dhib la imaaday, isbitaal buu u imaaday, waa xanuunsanaa, dhaqaale ma haysin. Niman cawliyahan buu u sheegtay dan. Marka waxaa la yidhi, Tuurcadde ninkaasaa joogaya, u tag. Waa la soo kaxeeyey, Khaliif Kaysanaa loo keenay. Khaliif Kaysane annagoo meel shaah ku cabayno, afar nin oo reer Tuurcadde eh yuu noo imaaday. Ninkii asagoo wado wuxuu yidhi, nimayow, ninkan waxaa ii keenay niman cawliyahana, dhibaatadaasna way haysaa. Isbitaal buu u imaaday, Mombaasuu ka imaaday, haddana inuu noqduu rabaa, waxba ma haysto, noolina ma haysto, caawa meeluu seexdana ma wax uu lodging iskaga bixiyo ma haysto. Arrintii ayada ahayd baa markii yaan, muxuu ahay, lacag isa saar saarnay. Khayr Allah siiya Cabdu Khaliif Kaysane, gabalka intuusan dhicin maqribka, salaada maqrib intaan la gaarin, 28,000 yuu keenay oo, muxuu ahay, annagoo meesha fadhin, wuxuu annaga aan haynayna wuu naga qaaday, 28,000 buu keenay. Tigid buu markii ninkii u gooyey, lodging buu ka bixiyey, lacagtii baa annagoo la joognuu ku wareejiyey. Laha u yar yar ee maaragtay ka dhaco meeshan iyay ka mid tahay. Marka dhallinyarada maaragtay arrintan soo qaban qaabisay aad iyo aad bay, muxuu ahaye, arrin dhaxagal ah iyo, muxuu ahaye, oga hadleen yay u keeneen. Dadkii hadda hadlayey, dadkii hadlayey ee faraha badnaa, nin baa waxaa jira, nin baa wuxuu ka hadlay social political affairs. Adigoona social affairski meelna saarin oonan, muxuu ahaye, aanan salaynin iyo economic labadaba, arrimaha political, muxuu ahaye, in laga hadlo waxay, muxuu ahaye, waxay keenaysaa inay wax badan qasto, in wax badan ay qasto. Marka waxaan leenahay annaga waxyaalaha kale oo dhan dib baa loo dhigo. Arrintan maanta la launch gareeye, muxuu ahay, youthka hala xoojiyo, tabar, muxuu ahay, fara badanna aan gelino. Dhallinyarada hal baan leeyahay, intaad macnaha ruux kale iyo arrimo kale hanqalka aad u taagaysiin, kow inniga inaad isku tashatiin baa muhiima. Kow, lacag 1000 shilin ah haddii aad isa saartaan, 120 ilaa 200 oo youth baa hadda soo register garayseen. 1000 shilin bishii haddii la isa saaro ood account aad dhigtaan, waxyaalo fara badan bay facilitate gareen. Inniga inaad isku tashatiin oo wax qabsatiin ood, muxuu ahaaye, meesha hanqalka aad u taagaysid horta inniga iska bilowdiin baa muhiima. Marka arrintan waan xoojinaynaa, annaga waa ina garab taaganahay odayaal haddaan nahay. Brigadier Cabdullaahi waxaan leeyahay, wax badan baad reerka u qabatay, 100% wax badan baad reerka u qabatay, aad baana lagu mahadiyey. Soomaali waxay tiray, nin door nin door haddaad aragto dhacas cidihiisa ku yaalaan. Marka waxyaalaha kugu dhacdhacayo u dulqaado, muxuu ahay, dulqaadkeedana waad leedahay. Reerka, muxuu ahay, halka aad soo gaarsiisay ka sii wad, dhallinyarada garab.
Xuseen Sheekh, ana islaan reer Turcado, reer Abarkacadda ah. Marka inta xigta waxaa waaye, awalan nin walba masabkiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamhayaa. Ugu horeeya brigadiyaga annaga Abdullaahi Rashiid Xuseen, dhammaan inta fadhida wiilashaana. Maanta waxaa waaye maalin walba maalinteeda waay, laakiin maanta aad bay u qurux badan tahay inaan arko reer Turcadde intan dhan oo meel iskugu imaaday campaignka igu dambeysay. Marka haddii Alla idmo, insha Allah, saddex qodob baan ka hadli rabaa. Saddexdaas qodob oo ah, awalan horta inaan la dardaarmo tolkayga iyo reerka aan ka soo jeedo oon aad u jeclo, aad ugu faraxsanahay inaan mar walba la kulmo. Horta awalan waxaa waaye in aan Alla subxaana wa tacaala ka cabsano, oo nin walba uu Alla subxaana wa tacaala u mahad celiyo wax kasta oo soo mara, jago kasta oo soo martana inuu cabsida Alla subxaana wa tacaala uu dadka ku maamulo. Midda labaad waxaa waaye inaan muwaafaqo ahaano, oon saan isku wadano, oon saan iskaga warhayno. Midda saddexaad waxaa waaye in aan la socono dhaqdhaqaaqa bulshadaanada, kan xanuunsan, kan tabarta daran, kan maxaa la dhihi jiray xilka raadinhayo, in aan iska warhayno. Marka intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka naga soo gaaray Nairobi. Reer Turcaddi intan dhan oo laga yaabo inay weliba ka badan yihiin, oo dadka qaar ay safar jiraan, dadka qaar ay dana qabsadeen. Wiigan hadda noo dhammaaday ayaan bilaabnay abaabulka. Abaabulkaas waxaa waaye rag baa soo abaabulay oo brigadiyaha ugu horeeya iyo Xuseen Saylac iyo tiimka wiilashaanada madaxda, maasha Allah. Wiigaas aad baa wuxuu nagu noqday xogaho caqabadaana qabsaday, because haddii aan isku xiranahay oon hal meel aan ku jirno oon group nahay, seconds aan information isku gaarsiin lahayn. Waxay noqotay in aan qof walba numberkiisa raadino. Aqaanis waan isnaqaanaa, laakiin contactskaan kala haynaa yar. Waxay noqotay markaa qof walba inuu qof kale numberkiisa raadiyo. Annaga haddaan dumar nahay way nagu yara adkaatay, because gabdhaha inta badan mashquulkooda iska badan. Inkastoo markii ay informationka heleen ay markiiba kasoo jawaabeen oo ay aadna ugu farxeen. Waxaan u malaynaya telefoonno badan ayaa la isdhaafsaday. Gabdho badanna waxoogaha waxay sheegteen caqabaday sheegteen, maadaama ay hooyooyin yihiin, mas-uuliyaddu iska badan tahay. Qaar baa carruuro ka xanuunsan yihiin, qaar baa culeys iska jiraa kale. Marka cudurdaar baa jiraa xagga gabdhaha. Intaas waan ka badnaan lahayn horta haddaan idin yara faano, waa ina ka badanna anaga runta haddii la sheego. Waan iska warqabnaa inta badan, laakiin waxaan rabnaa in intaa laga dheereeyo oo hal meeloo seconds aan information isku gaarsiino. Qiso yaroo hadda ka hor dhacday, wiil ayaa ku geeriyooday reer Turcadaha Nairobi. Ana waagaas reer Gaarisaan ahaa, laakiin hadda reer Nairobi aan ahay. Wiilkii in dadka informationkii la gaarsiiyo waxoogaho, inkastoon guruba leenahay, laakiin waxoogaho way nagu yaraa adkaata. Brigadier aan kasoo bilowno aad loo soo wacay, maalinka telefoonkiisa mashquul noqday. Marka bal walaalayaal, waan is ogaano insha Allah. Wejiyar yaroo generation cusub oo soo kacan waan aragnaa. Siyaasad way noo dambeyn doontaa. Barasho wanaagsan inta is aqaanina haddaa isbarato insha Allah. Waan isku dambaynayaa siyaasadda, weji cusubna waan la imaan doonaa insha Allah, maadaama aan arko wejiyo cusub oo generation oo xeelka kasoo bixi karaan iila muuqdaan insha Allah, haddii Alla idmo. Marka barasho wanaagsan, waa idin salaamaya. Nin walba masabkiisa maamuuskiisa ku salaamaya mar labaad. Gabdhahana loo yaa loo dayma darnaani, maadaama nala xasuusto markay ay siyaasad jirto iyo markay caqabad jirto iyo darjaarin markii nalagu gudbana waa nala hilmaamaa. Mas-uuliyiin qaar waxaa jiraan hadda ka horna dhaheen markaan soo galno cilaanka idinkama degi doono, cilaanku wuu idiin saarnaanayna dhaheen, ma fahamtid? Markii dambena waxay noqotay in xataa telefoonnaha nalaga qaban waayo, albaabada nalaga furi waayo. Maalinkii noola soo baxdan anaga dumaraan nahay, waan iska calool jilicsanahay, waa imaanaynaa. Laakiin hadda wixii ka dambe waan tashanaynaa in caqabado noola mara markii nala heli doono insha Allah. Maalinkii noola soo baahdo inaan easy nalagu helin baan gabdhaha kula talin doonaa insha Allah. Maxaa keenay fudeedkaas nalagu helayo markii noola baahdo yaa dhibka dhan ka dambeeya. Marka hadda kada wixii ka dambeeya dhib badan baad noo soo mari doontiin, calool jilac iyo bashbash way isku dhamaatay. Marka hanalaga taxadaro, hanala xasuusto. Siyaasiyiinteennana aad baan ooga eed sheeganaynaa. Aad bay gabdhaheenna u qiimo tiraan markay soo galaan jagada, markay raadinayaan wayna xasuustaan. Marka saa la aligeed insha Allah waxba islama waan doono.
Gabdhaheenana waa gooni, waan tashan doonaa. Qaab baa idin rajeynaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdimaalik Gaawo Mukhtaar, kuna magac dheer Gaabse. Baraha bulshadana looga garanayo political commentator. Nin maxaan ahay reer Turcadde oo reer Barkacadde ah. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo hor istaago dadkan wajiha quruxda badan ee gabdhaha inay kamid yihiin. Waxaana aad ii dhiirigeliyay, aad ugu farxay ganacsata Fahmed Xuseen Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdullaahi hadallada ay ku hadashay. Waana hadallo jiraan oo baahi jirto oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Salmaan Guuxu waxaa lahay, Salmaan Duqow oo walaalkaya wuxuu ka hadlay, isagana aad baan ugu faraxsannahay. Sababta loo hagaajiyey mise laigu yeeray inaad isku yimaatiin hoolkan, baahida reerkay jirto inaan wax ka qabanno waay. Laakiinse ayadoo waqtigeedii la gaarin in la hor dhaco oo tashish la isku furo oo dabeelo tolka la geliyo kuma faraxsanin. Dibna mawduuca usoo noqdo idinkoo raalli ah, strong youth, strong community waa mid loo baahan yahay. Dhalinyarada waa indhaha community-ga ee, maxaa la dhihi jiray, adduunka ka dhisan meel walbo ay tahay, waana qasab inay fursad la siiyo. Fursaddana waqti bay leedahay. Waxaa la dhihi jiray, aan niga codsan lahaa ugu horreyn geedigan socodka hadda aan bilaabnay, haddii aad tolka jeceshahay mise turcadanimada ay kugu jirto, baahina ay jirto, interim committee-da aan hagaajinay ee isku imaadeen ee iskugu waceen dadkana ay isku imaadeen hoolkan, baahida ay meeshan ka sheegeen oo uu chairman Milano uu sheegay inaan wax ka qabano, oo uu horreyn uu istaago xildhibaanka laga soo doortay Dhadhaab, Mudane Faarax Macalin, uu ku xigo Brigadier Cabdullaahi Rashiid iyo inta kale miiska fadhido iyo inta hadda naga maqan ee hoolka aan fadhinin, baahida dhalinyarada ee meeshan laga sheegay Nairobi ka jirto ee tolka haysato in loo istaago. Taa iyadana waxaa lagu hirgelin karaa inaan qalbi furnaan iyo niyad furnaan aan isku hayn. Waxaan sheegayaa oo kale, Nairobi mudanaha Yuusuf Xasan ee laga soo doorto communitiyo badan oo ku xiran baa jira oo ay kamid yihiin beelaha degan magaalada Nairobi, especially Islii. Beesha reer Turcadde, sagaalka dambe Cowlahan ka mid ah, way ka maqneed. Mise miiska mar qaar nin la dhaha Mushid Cabdullaahi baa tegi jiray asagoo cid matalaayo. Gaab badan baana ka jiray. Gaabka isaga inaan buuxino oo baahida aan tirno oo dhalinyarada aan ku xirno, maxaa dhihi jiray, xildhibaanka Dhadhaab laga soo doortay, chairmanka lagu xiro, la is ogaado, la isku warfurnaado ayaan u baahannahay. Laakiin socodka hore la bilaabay haddii aad bad kala gasho oo loo baahneen, dabaal walboo la sameynhayo dadka garanayo oo ka yimaada miiga garane, markii dabaal la sameynhayo meel laga bilaaba jira, laakiin haddaad hosha ka bilowdo wax baad hadlaysa. Ani waxaan dhihi lahaa aan isku warfurnaano, aan maxaa la dhihi jiray isku faraxsanaano. Mid lagu talagelin oo hadda igu soo dhacdaan rabaa inaan sheegay ninkoo raalli ah, walaalayaal. Waa nin Carbeed iyo niman Ingiriiska joogaan sheeko yar qabsata waay. Weliba hadalkan waxaa igu dheli aniga dadka munaafiqeeya ma ihi, ra'yigeygana waan dhiibtaa, hadday Cowlahan tahay iyo hadday Turcado tahay iyo hadday Barkacdo tahay. Ninkii fahmi doona say u taallaa la sheekeer baan iga sheekeyn ninkoo raalli ah. Qalbigana ha la furo, si fiicanna ha loo dhegeysto. Oo ugu horreyn nin Carbeed baa wuxuu ka duulay magaalada Sacuudi Carabiya ee Jidda. Horumarkan technolojiya ee la gaarinna markaa ayada lama gaarin. Markaas wuxuu tegey waddan Ingiriiska ka mid ah oo maxaa la dhihi jiray sogolootiga ay ku yaraayeen. Waddankii markuu tegey oo hoteelka ninkii la geeyey iyo wuxuu jeclaystay inuu cunto dalbado. Ingiriiska shayga lahaana wuxuu ka maqlay fish, wax kale weligiis ma maqlay. Dhegihiis waxaa ku dhici jireen fish. Aan codsan lahaa gabdhahayna hadalka inay yareeyaan oo ay dhegeystaan sheekada murti bay leeyahay. Marka waxaan sheegayaa, ninkii markuu hoteelkii tegey oo la yidhi, "Maxaad dalab u baahanta lagu keenaa?" "Fish," buu yidhi. Maalin kalaa loo imaaday, "Fish," buu yidhi. Maalin kalaa loo imaaday, "Fish," buu yidhi. Isagoo wareersan iyo maalin intuu buxuu nin Carbeed oo jid socduu arkay. Ninkii wuxuu ku yidhi, haddii isaga markaa waxaa ka dhex gu'aa wax badan oo fishka see iskaga bedeshaa, wuu leeyahay, fishka waa ku dhibay, maxaa samaysaa? Isagii oo marka banaanka tegey iyo ninka Carbeed, "Walaalow, hoteelkan aan joogaa, dhib badana waan ku qabaa, cunto kalena af lagu dalbada ma garanayay, mar walbana fish baanaa, fishka ma hor yaallaa, see iskaga bedela, maxaan sameeyaa? Caanahan aad u jecel yahay." Markaasu wuxuu yidhi, "Caanaha milk baa lagu dhahay Ingiriiska." Ninkii wuu soo noqday hoteelku imaa, saas u fadhiistay, wuu ismahadiyey, caanihii uu jeclaa buu rabay inuu dalbado. "Aan ku keenaa," baa layidhi. "Milk," buu yidhi, "hot or cold?" baa la yidhi. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," tuu yidhi, "fish." Ani waxaan dhihi lahaa, war fishka lagu adkaysto, fishka wax dhaama malo inta meel laga gaarayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.